Maalmahan dambeeto waxaa dhacday niman waddada xirtay Boosaaso iyo isku xirta inta kale oo Soomaaliya. Nimankaasu waxay yidhaahdeen waxaanu nahay shirkado qaad. Waxaan halkan ka caddaynayaa cid siisay nimankaas laysanay qaad ku keenaaniin ma jirto. Waa qaadicu dariiq, waa xiran yihiin. Waddadeenna qofkii xirta waxaa inoo ballamaa in sharciga la mariyo haddii ilaahadmo. Maxkamad baana la hor keeni doonaa. Waxaa jira kuwo kaleeto oo la shaqayn jiray Daash iyo Shabaab. Dhowr goor baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, weli isma dhiibin, welina waa la shaqaynayaan. Waa ku daba jiraa, iyagana shaqaan ka qaban doonaa haddii ilaahidmo. Annaga shaqadayadu waa ammaanka iyo horumarka gobolka Bari waaye. Shaqadayada haddaanu qabsan weyno oo waddadana loo fariisto, argagixisada dambena nala ku beero, de annagaa shaqadayadii gabnay. Shaqadayada hadda waa qabsanaynaa haddii ilaahidmo, yaana la ku eedin hadhow. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa siday uga qayb qaateen dagaalka inay ka qayb qaataaniin dagaalka kale oo hadda socda oo waddanka lagu hagaajinayo. Waxaa jira kooxo kale iyaguna hubka ka ganacsada oo dawladda isu haysta, iyagana shaqaan ka qabanayna. Haddeeraanu sheegaynaa amniga gobolka Bari ma oggolaan doono taajir hubka ka ganacsada. Shaqaan ka qabanaynaa haddii ilaahidmo. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada khamrada iyo xashiishadda. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada tahriibta. Intaaba ma oggolaanayno. Xeebteennii tahriibta laga rari jiray waa arkaysaan si u qurux badantay maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.